Asad guriguu degan yahay. So erigadan waa meeshaan waaye. Gaarigooda waa kuwan, ma fahamtay? So xaafadda joognaa, liftiga inaan raacnaa rabnaa. Oh my God, ugu dambeyn horta gurigaa joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. So in muddo muuqaal maana soo duubin oo YouTube maana soo gelin, so waa karaal gelinaa taas. Muuqaalka hordhacasaa ku aragteenba. Maanta maxaa wadaa ama idin sheegi rabaa? Laba arrinaa i hoos taalo. So challenge aa liigu soo xirtay. Qof caane aa wada garanaysaan oo TikToker eh aa challenge igu soo xirtay. Challenge-ga muxuu yahay? Meeshan $100 taalo inaan laysiiyo ama qaato. So arrinta maxay ku saabsan tahay? Arrinta $100 inaan helo ama tinteeda aan waayo jaro, labadaas arrinay ku saabsan tahay. So challenge-ga muxuu yahay? Challenge-ga wuxuu yahay Asad Xaajiyow inaan la kulmo. Intee kula kulmaa? Ses kula kulmaa? Meesha aan kula kulmaayo. So xaafaddu degan yahay waa lii sheegay, yacni guriga uu degan yahay, meeshuu ka degan yahay waa lii sheegay. So directly waan tagi karaa markaas, ma aha taas. So guriga uu degan yahay layma sheegin, laakiin beeska uu ka degan yahay lii sheegay, xaafadda uu joogana waa lii sheegay. So maanta waxaa isla arki doonaa jabka naga qabsato, ma tinteeda weyn doonaa mase lacagtaas $100-ka aa qaadan doonaa. So safarkan haddaan ku dhaqaaqi doonaa, ama guul ama guul daro waxay noqoto. Balse muuqaalka intaanu guda gelin ka hor, ka mid noqo asxaabteena Muhaziin si aan u gaarno 100,000 oo subscribe. 50,000 waa xirnay, 100,000 saa u gaarno. Aadaa u mahadsantihiin. Ma taxi raacina mase boodha, midda noo dhowa markaas dhaqsana geyn karto. Safarka waddada intaan kusii jirnana kaamiradu waa idinkugu qaban doonaa sida safarka uu ahaa iyo sidaan u raadin doonaba. Aadaa u mahadsantihiin, isla socosho wanaagsan. Yes, kaamiradaa noo daaran. Tembe tembe, kaamiradaa noo daaran. So waa soconaa, waa soconaa, hee, waa soconaa. Okay, laakiin magaca inaan sheegay intaa waa ka jaraa. Xaafaddu degan yahay waa ogaano already. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ogaano. Waxaa hadda qofaa wacay, sug, taleefonka idin tusaaya. Qofaa wacay, waxaa lay sheegay so eridu inta badan u badan yahay, xaafaduu degan yahay, xaafad la iska gali kara ma aha la dhehe. So waxaan rajeynaynaa timaha inaana jarin, lacagtaasna qaato $100-ka. Xataa waxaa macquul ah inaan ku arko meesha, yani adi tiimka cid ka tirsan, arrimahan ha ahaado. So arrimahan lambaraa ka haya jida meesha waxaa jida, so lambarkiisaa ka haya. Haddana waa sii soconaa. Kaamirada jiinan fahanteen. Weli waa soconnaa. Okay, waddada kusii wajahanaya. Waxaa dad kale ogaaday intii muuqaalka uu socday, qofaan la xiriiray oo la hadlay, qofkaasna wuxuu ii sheegay eeriyada inta badan ugu dhoweeyey. So waxaasoo dhan anoo isku daye meesha inta badan uu joogo, xaafadda lambarkeeda ahaayo, xaafadda inkastoo la geli karin laa la dhahay, xaafadda lambarkeeda ahaayo, xaafadda meesha ku taala aa ogahay, dabaqa lii sheegay, dabaqa magac adigu leeyahay. Okay, lii sheegay. Ma ku guuleysan doonaa mise ku guuldareysan doonaa? Yes, haddaa ku guuleysto, time aan nagu socdo. Waqtigana meeqa waay? Saa waqtiga haysano waa 10 saac 24 daqiiqa la barayaa.
So ninka hadda darawalka waxaan kula heshiiyey ani, qofkaas wuxuu siiyey 5 hours, okay, 5 saacadood u siiyey, 5 hours yani qofkaas u siiyey. Ninkan darawalkan waxaa kula heshiiyey meeshaas inuu 2 hours ilaa iyo 3 hours, okay. Intaas 5 hours waxaan ku dhameeyey. So ana safar ma gelayo, meel kalena ma aadayo. Waxaan ku dhameeyey inaan qof la hadlo, warbixino badan aa aruursado. So meesha laga heli karo iska tag meesha warwareega xoogoo, like waxay noqonaysaa waxaan caqliga gelaynin. Kaamiradeedaa ka bataa, waxna dhibaato ilaahay ma tusiyo. So kaamiramanki ilama socdo. Xaafaddaa soo gaarnay, xaafaddana meelahan ku taalaa la dhahay. Horta ninka darbalka gaarigu ka degay. Waxaa laga yaabaa dee arrimo amni darteeda muuqaalka inaan dhihi karin meeshaasuu degan yahay ama xaafaddaas ag joognaa. Soomaaliyaan ahne, like wax kastaana dhici karo. Horta xaafaddu waa ag taagannahay. Safar dheer kadib gaarigaa ka deganaa, kaamirad in la ogolyahay in kalena ma ogi walaa. So bismi illaahi raxmaan raxiim. In la igu qabsadana waa ka cabsi qabaan fahanta. Ereyada horta taagannahay, ereyadana laga sheegi doono ama laga qaban doono ma ogi. So meesha u soconana waxay noqon kartaa hadda xaafadda ag taagannahay, waa tijaabinaynaa, laakiin gudaha rabnaa inaan muuqaalka soo qabsanaa leenahay. Hadday noo ogolaadaan, hadday noo ogolaan waayaanna, so timaa iska xiiri doonaa. Okay, laakiin muuqaalka intaa ku jiri doonaa, waana u tagi doonaa, waa soo weydiin doonaa. Okay, so stay tuned, man. Asad guriguu degan yahay. So areadan waa meeshaan waaye, xaafadda joogna meeshaan waaye. So meeshaanaan joognaa, xaafaddan waa taasaa. Haddii aan gali karno waa soo weydiinaa, haddii noola diidana waa kaas waa arkana. Gaarigooda waa kuwan, ma fahamtay? So xaafadda joognaa, liftiga inaan raacnaa rabnaa. Oh my God, ugu dambeyn horta gurigaa joogaa. Saa u naxsanay, igu ogo, isma naqaano, ana bes aqaano, ima yaqaano. Albaabka saddex mar aan qarqaraaya. Oh my God, wallahi meesha saaran doctor easy. Yeah, iga sariya, waan naxsanay. Saddex mar aan qarqaraac.
Koow, labo, saddex. Waxaa macquul in dadkii kale ay arkaan. Ma furooyaan.